Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Man Academy Technology. Waxaanu ku guda jirnay course-kii Photoshopka ee kamid ahaa graphic design. Softwarekan Photoshopka waxaanu ku baranay, aan awoodda saaranay laba qeybood. Qeybta koowaad oo ah qeybta designinka oo aanu guud ahaanba dhamaystirnay, iyo qeybtii ahayd sawir hagaajinta ee edit photoha. Kani waa cashirkii saddexaad ee xirfadda sawir hagaajinta. Maanta waxaan ku baran doonaa laba cashir oo ugu muhiimsan xirfadda sawir hagaajinta. Labada xirfadood waxa weeyaan sida aad sawirkaaga ugu sameyn lahayd selection amaba sida looga bedelo backgroundka. Marka cashirka maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qeybta koowaad waa selection tool. Sideeba selection tool loo adeegsadaa? Yacni selection tool waa maxay, maxaana loo adeegsadaa? Insha Allahu tacaala taaseen maanta awoodda saari doonaa. Talabaad aynu eegi doonaa waxa weeyaan sideeba backgroundka ka dambeeya sawirkaaga loo bedeli karaa oo background kale loo gelin karaa. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan sideeba sawirkaaga blur amba waxa loo yaqaano blur amba shucaaca dambe ee sawirka ka dambeeya sawirkaaga loo gashadaa. Aan haddaba wada soconay insha Allahu tacaala. Ugu hore waxaan sameyn doonaa selection tool si aynu sawirkan aan horteena yaala aynu ugu sameyno oo aynu selection tool ugu sameyno. Waxaynu tegi doonaa qeybtan toolskeena. Waxaan dooran doonaa halkaas qeybtan baan dooran doonaa. Qeybtani waxa ay u qeybsantaa saddex qeybood. Qeybta inagu aynu doonayna inaan isticmaalnaa waa qeybta loo yaqaano quick selection tool oo waa kaa dhexe. Waxaana isticmaali karnaa qeybta ugu hooseysa loo yaqaano marquee tool. Labadaba waynu tusi doonaa insha Allah sida ay u shaqeeyaan. Haddaba haddaynu ka horeyno qeybta muxuu ahaye ugu hooseysa ee u qorantay marquee tool, haddaan ku dhufto marquee tool, haddii aan rabo in aan ku sameeyo selectionka, bal aynu wada socono. Horta selectionku waxa weeyaan waa waxaa loo adeegsadaa marka aad doonaysa inaad meel cut ku sameysid. Iminka oo kale backgroundka yellowga amba huruudda ayaan rabaa inaan cut ku sameeyo amaba aan ka jaro oon sawirka oo kaliyaata lasoo haro. Taas waxa ay iiga baahan tahay inaan marka hore sameeyo waxa loo yaqaano selection. Selection inaan sameeyo ayay doonaysaa. Marka selectionkii waa kan. Kow, click baad siin doontaa meeshaa bannaan, then wuxuu sameyn doonaa inuu ku calaamadiyo inta aad doonaysa inaad jartid. Control D haddii aan idhaahdo, aan tagno right click, quick selection. Quick selection waa ka ugu fiican. Quick selection waa kan, waa ka ayna rabna inaan maanta adeegsano, kan ayaa ugu fiican. Sidoo kale qeybtan kalena waad adeegsan kartaa isaga laftirkiisa. Waxaa loo yaqaanaa isaga laftirkiisu waa qeyb selection ka mid ah oo isaga laftirkiisa uu ku cut garayn karaya, laakiin ka ugu fiican waa kan loo yaqaano quick selection toolkaa. Saddexaad baad tegi doontaa qeybta labaad, kadibna click ayaad ku odhan doontaa. Waxaan isku dayaynaa intaan cashirkeena wadaan dhammaan luqadda af Soomaaliya kugu sharxo oon ka ilaaliyo waxaanad fahmeyn. Kadib markaan right click idhaahdo, quick selection aan doorto, waxaan tegi doonaa meesha aan rabo inaan selection ku sameeyo. Haddaba aynu ku dhufanno. Waxaan rabaa inaan sawirkan aynu selection ku sameysano. Okay, click baan ku siinayaa sawirka keliyaata, then anigoo laftida mousekayga haya ayaan san u yara marmarinayaa koonaha, anigoo ka ilaalinaya inuu gaadho hareeraha kale. Okay, si yaroo habiya. Okay, haddana halkaa in yar. Waxaad aragtaa iminka inaan si yaroo fiican aan selection ugu sameeyey sawirkaygii. Haddaba qeybtaa yar iminka haddaan delete idhaahdo, aan delete taabto markaan selection sameeyo, u yara fiirso, backgroundkii waxaa go-aya qofka aynu dooranay amba sawirka aynu dooranay. Haddaba control Z aan idhaahdo, waxaan rabaa inaan qeybtaa yar halkaa ku jirta isagana aynu jarno. Si aynu jarno, zoom bayn dooran doonaa qeybtan hoose, then way soo dhaweysan doonaa. Kadib marka aynu zoom haddana soo nidhaahno, ayaynu selection keeni dooran doonaa, quick selection, then halkan bayn dul imanaynaa. Haddaan iminka sidaa ugu dhufto, selectionkii ima qabsoomayo oo waa plus. Markaa halkan baan iman doonaa, minus baan ka dooranaya, ambaba waxaan qaban doonaa alta ayaan la qaban doonaa, then ayaro dhalatan halkaasaan marin doonaa, then haddana plus baan dooran doonaa oo intaan hareerahan kasoo celinayaa. Okay, halkan kasoo yara celi. Okay, haddaba iminka control iyo zero aan idhaahdo, cabirka saxdo. Iminka waxaad aragtaa inaan selection ku sameeyey oo gebigiisaba aan soo jartay sawirkaygii. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybta move baan tegi doonaa, move tool. Waxaan dooran doonaa qayb sawirka background baan dul tegi doonaa. Sawirkan background waxaan kasoo qaatay Googlaha. Waxaan rabaa in aynu soo cut gareyno sawirkeena oo bartan dul keenno. Haddaba markaaynu selection gareyno, waxaan qaybta move tool baan dooran doonaa dhan, then r bay soo qaadan doonaa. Sawirkii aan cut gareynay waan soo jiidanaa, waan soo jiidanaa, then waxaan kusoo duldeynaynaa backgroundkiina oo diyaarsanaa. Halkaas marka aynu keenno, Sawirkii sidan ayuu kugu iman doonaa halkan. Haddaba haddaan doonaya sawirkayga yaro weyneeyo, Control iyo T baan taaban doonaa. Sidaas ayaanu maamulan doonaa sawirkeena oo aynu weyneysan doonaa. Okay, haddaba waxaad aragtaa in iminka sawirkeenii aynu, muxuu ahaaye, aynu soo selection garaysanay, then aynu backgroundkii ka jarnay, then aynu soo move garayno, background kale dhex keenay. Haddaba waxaan rabnaa iminka labada sawir isku soo bixi maayaan oo waa laba sawiroo is qaadanaya maaha. Si haddaba sawirkan dambe ee aan backgroundkan dambe ee clearka aynu gelino blur amba shooca aynu ugu furno, waa in aynu blur samaysanaa. Ugu horey qaybtan layer bay tegnaa. Layer haddii halkan ay kaaga soo bixi weydo, waxay tegi doontaa qaybta window ay ku qoran tahay window. Dan halkan hoosada iman doontaa, waxaad ka dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay layer. Sidoo kale waxaad taaban doontaa keyboardka, yani keyboardka computerkaaga F7, automatically waxaa kuusoo bixi doona layer. Okay, waa muuqaal ardayow, intan stepska maray dib ugu soo cesha haddaad fahmi weydo, adigoo siro habiya u dhageysan doona insha Allah. Waxaan rabaa inaan doo sawirkayga aan qufulkan ka furto si aan yani u edit gareeyo. Iminka waxaan rabaa sawirka inaan blur ku sameeyo. Ugu horreyn saa blur ugu sameeyo, horta waxaan iska xidhi doonaa sawirkaygan, ishaar ka xidhi doonaa, waan iska qarin doonaa. Waxaan dul iman doonaa imagekayga, then waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay filter. Filter marka aan tago, waxaan kasii tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay filter gallery, oo qaybta aynu u baahannahay inaan hagaajino ah ambaba aynu sawirkeena ku hagaajino ah ayaan ka dooran doonaa. Laakiin taa waxaa ka dhow, meel baa ka dhow, aan kugu celiyo. Filter baa tegi. Filter markaad tagtid, cafwan, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay blur. Blur ishaar baa soo furmi doontaa, ama markaad dul keentid automatic blur baa kuusoo furmi doontaa. Dabeetana waxaad dooran doontaa intaad saa usoo jeedid, hoos u soo yaro soco, qaybtan kaalay, lens blur qaybta ay ku qoran tahay ayaad click ku siin doontaa. Aan kugu celiyo ardaya, waxaad tegi doontaa yani filter, dabeetana blur baad dooran doontaa, dabeetana halkaasaa lens blur kasii dooran doontaa. Waxaa kuusoo furmi doona pageka noocan ah. Sawirkeena iminka hadda waxaad aragtay inuu blur yaro galay amba shuwaaca lagu yaro furay. Haddaan originalkiisa ku celiyo, zero ka dhigo, originalkiisu sidaas ayuu ahaa. Haddii aan rabo aan blurka ku yaro badsado, meelahaasan keeni doonaa. Sawirkeena waxaad aragtaa xoogaha blura la yaro geliyey, yaroo blura lagu furay, cafwan. Okay, rotationkana isagana aan wax ku yaro daro. Okay, then aan okay idhaahdo, weliba blurkan yar igu dar. Okay, haddaan iminka idhaahdo, u yaro fiirso sawirkayga, waxaa ku dhaci doona blur baa galay. Haddaba sawirkaygii marka uu iminka haddaan yaro eegoon sawirkayga dul tago oon ishaa aan click siiyo, waxaa doontaa in sawirka iminka uu qurux badnaaday, uu ka qurux badnaaday sidii uu markii hore uu ahaa. Marka hore sawirku waa iminka bilaa background weeyaan. Marka hore sawirku wuxuu ahaa sawir original ah oo aan blur lahayn. Hadda blur ayaanu sameysanay, sidaa quruxda badanna ayaa uu noqday sawirkeenii. Haddaba casharkaa yaro kooban bayn maanta qaadanaynay. Haddaan markuu soo dul maro, waxaan ku yidhi markaad doonaysa inaad sawir selection ku sameyso, waxaad iman doontaa qaybtaas, dabeetana quick selection baa ka dooran doontaa, dabeetana qofka aad rabtid inaad goysatid ayaad marin doontaa. Haddaan imika iraahdo Control D oo aan rabo inaad backgroundka keliyaata goosto, backgroundka keliyaatan marin doonaa, xaggana backgroundka keliyaatan ku jiidi doonaa. Intaa markaa sameeya, waxaan taaban doonaa delete, kadib backgroundka iga go'aya. Halkaa yarna ee hoosena saasaan u marsan doonaa, dan iyadana delete baan odhan doonaa, kadibna Control D ayaan taaban doonaa. Waxaad aragtaa iminka inaan maamulan karayo sawirkayga oo aan qaadqaadi karayo oo aan move garayn karayo. Sidoo kale waxaan ku sameyn karayaa qaybtan baan iman karaa backgroundkayga. Haddii aan rabo backgroundka dambe inaan color ku shubto, maadaama yellow uu ahaa marka hore, inaan color ka bedelo, color ku shubto, marka hore backgroundka whiteka cad baan iman doonaa. Dan waxaan tegi doonaa qaybtaasaan iman doonaa. Qaybtan right click baan ku oran doonaa, waxaan dooran doonaa qaybta ku qoran tahay patch tool baan dooran doonaa. Waa bucketkii, yacni toolka amba waa meesha tanagaa dooran doontaa. Tanagaa markaad dooratid aad timaadid, tanagaa dooro, dan isha soo furo, dan color alaale colorka rabtid ayaa dooran doontaa. Waxaad ka dhigan doontaa casaan, cadaan, midabka kusoo baxayo ayaad ka dhigan doontaa. Adiga ayaa dookhaaga ka ciyaari. Haddaan imika anugu kaa aan doorto keliya ta meesha aan rabo inaan ku shubo ayuun baan click odhan doonaa, automatically colorkaara quruxda badan ayaa laygu shubi doonaa oo backgroundkayga waa layga bedeli doonaa. Just same. Haddii aan rabo sidoo kale inaan garanka amba shaarka uu xidhan yahay inaan kaan bedelo, sidoo kale colorkaan dooran doonaa, kadib waxaan dooran doonaa qeybta green, kadibna meelahaasaan color yaro cagaaran amba cagaara dooran doonaa, kadib garanka ayaan dul tegi doonaa, waxaan ku odhan doonaa click.
Waxaa bedelmi doonaa automatically backgroundka. Sababta background ku bedelmaya wax kale maaha, ninku sawirkan ninka inooma doorna. Marka hore sawirka ninkan dooranaynaa, dan iminkaan ku dul sameynaynaa garankiisii. Waad aragtaa, green buu noqon doonaa. Sidoo kale sidaasi ayaad garankana colorka uga bedeli doontaa. Kolba in yar baad click ku siin doontaa, kolba in yar oo kale click, kolba in yar oo kale click. Computerka waad ka ilaalinaysa, kolba in yar oo kale click, click, then sidaasi ayaad ku sameyn kartaa. Okay, iminka waxaad aragtaa garankii inaan wax badan aynu ka bedelnay oonu green ka dhignay. Markaa farsamooyin kale loo bedelaa way jiraan, laakiin tan kaliya tan waxaan ku tusayaa inuu colorkaaga aad ka maamulan kartid yacni si automatic ah. Marka saddexdaa cashar aan maanta baranay, saddexdaa qaab amba saddexdaa farsamo aan baranay, waa saddex farsamo aad ku sameyn kartid qaybta colorka. Marka muhiimadda kuma lihi garanka colorka ku bedel, farsamo kale loo bedelaa, laakiin yacni waxaan ku tusayaa keliyata in yacni meeshaad colorkaaga aad ka bedeli kartid aad ka bedeleysid. Computerkaad ku shubi, waad taaban, click baa odhan doontaa. Okay, insha Allahu tacaala casharkeena maanta saas ayaynu uga ekaan doonaa. Waxaynu ku baranay qaybta selection loo sameeyo, qaybta colorka backgroundka loo bedelo iyo qaybta loo move gareeyo sawirkaaga oo background kale loo daba dhigo oo halkan oo kalea, iyo qaybta sidoo kale lagu sameeyo backgroundkaaga yacni blur loo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baanad u mahadsantihin.